Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ah, waalis waaye, maasha Allah. Maanta barnaamijkii jaceylka ahaay ayaan idin wadaa.
Jecel waa wax jira, waana qayb ka mid ah nolosha.
Waayo shalay, xalay, shalay Khamiis ayay ahayd, saas uma malaynaynin. Marka maanta iyo barnaamijkii xalay na dhaafay maanta ayaan daawanaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii umuuraha nolosha oo ahaay haween walba oo Jimco ah oo naga sugayseen oo naga daawan jirteen Butow Channel ayaan idin wadnaa. Ee waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Maanta ciwaankeena wuxuu noqon doonaa jaceyl. Waa maxay jaceyl? Waa kasoo hadalnay, waa ka faa'iidaysateen. Maanta ciwaankeena wuxuu noqon doonaa waa maxay kalsooni? Ilaan jaceyl iyo kalsooni waa isku xiran yihiin, sida qofka iyo hooska camal ayay isku daba xiran yihiin. Ada haddaa socoto, hooskaaga makaa daba hiraa? Waa maya. Jaceyl iyo kalsoonin waa sidaas. Kalsooni, jaceyl kalsooni la-aan ma soconayo, kalsoonin jaceyl la-aan ma soconayso. Maanta mawduuceenu wuxuu noqon doonaa waa maxay kalsooni? Ilaan hore waxaan kasoo hadalnay waa maxay jaceyl. Jaceylka inuu ka bilowdo kalsooni. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno mawduuceenan oo noqon doonaa waa maxay kalsooni. Ilaan kalsooni iyo jaceyl mar walbo waa iswataan, ma kala heraan. Marka maanta mawduuceena ayaan idinku soo dhaweynaa. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimcadiina ha idin wacnaata. Haddana kusoo dhawaada waa maxay kalsooni.
Waa dareemi kartaa qofka si dhaba ku jecel. Marka maxaad anigii fahmi leedahay?
Haddana mawduuceena ayaan idinku soo dhaweynayaa. Mawduuc maanta waa maxay kalsooni? Waa maxay kalsooni? Nafsad ahaantaada waa maqashaa qof dhaha haddaad i jeceshahay kalsooni waa inaan kaa helaa. Dad badan dhahay waa maqasheen, ani waa ku jeclahay, mar walba kalsooniyaa kugu qabaa. In badan nolosheeda inta kalsoonida aan ku qabo adaan kugu qabaa. In badan waa maqasheen qof dhahay haddaan ku jeclahay kalsooni badan ayaan kugu qabaa. Jaceylkayga iyo kalsoonideeda ma ahan mid inta lagu soo gabgabay karo. Waa maqasheen. Marka jaceyl iyo kalsooni waa isku wataan, mar walbo waa isdaba socdaan. Ee sidaasaa loo fahmo, jaceyl kalsooni la-aan ma soconaayo. Kalsoonidu mar walba waxay ka bilaabataa aas-aaska nolosha, aas-aaska qofka bini-aadamka ah. Markuu qof jeclaanayo, qofku mar walbo qofka horta hadduu qof cajibiyo oo yahay qalbigiisa oo ka helo, markaas qof kalsooniya u qaadaa. Kalsoonidaasna waxay aas-aas u tahay jaceylka. Calaashaan kalsoonida meesha markay bilaabato, waxaa meesha soo galaa jaceyl. Calaashaan awal horta qofka wax ma jeclaado, laakiin wuu ka helaa. Helitaan wax lahayaa jiro, jaceylku wuu dambeeyaa, jaceyl kalsooni kadib wuu imaanaa. Laakiin qofka awal horta qofka wuu ka helaa, micnaha qaab ahaantiisa, jismi ahaantiisa ahaado, quruxdiisa ha ahaato, dhaqankiisa ha ahaado. Adi qofba micnaha dadka dhan isku wada dareemo ma ahan, isku aragti maahan, isku dooq maahan. Qofba siyoo wax u jeclaadaa, siyoo qofba wax u fahmaa. Marka qofka koob ad waa ka helaysaa. Koob horta jeceyl ma ahan. Koob qofka markaa aragti indhaha ku dhacaan waa ka helaysaa ad, calaashaan qalbi ahaan qofkan maasha Allah waa qof oo u mudan, qofkaa raadinaysa camal oo yahay camal niid ahaanta, qalbi ahaantaada, qalbiga ayaa la tashanay. Waxaan qalbiga soo ge'in indhaha micnaha mar walbo muu horseedaan. Laazim marka ugu horeysa qalbiga waay. Shayga qalbiga marka kusoo goo ayuu indhaha, markaasuu indhaha dareen bixiyaa. Marka jaceylka sidiisub wuxuu ka bilaawdaa waa kalsooni. Kalsooni la-aan jaceyl ma jiro. Qofka hadduu kalsooni kugu qabin, jaceyl ma kuu qabo. Ha isdaalinin walaalkey, walaashay. Qofka haddooba kalsooni kugu qabin, jaceyl ma kuu qabo. Adiga ahaanta adi haddii qof aad jeceshahay aadan kalsooni ku qabin, jaceyl uma qabtid. Bis qofkaas waa ixtiraamtaa.
Hadday diidaanna, ani adiga haddaan caraf isku leenahay seegi mayno.
Maya, waan ku baryaa, sidaan samaynin.
Marka maanta mawduuceena haddaad si rasmi aan u galna, aan jijibino, waa maxay kalsooni? Kalsoonidu horta sideedaba waxay aasaas u tahay nolosha. Tusaale ahaan qofka waa jeceshahay, sax. Haddii kalsooni aa ku qabtid, kalsooni waxaa la dhahaa qofka calaashaan waa jeceshahay, wax walba xaggiisa kaaga imaado waa ku kalsoon tahay, nafsadiis waa ku kalsoon tahay, nafsadaada waa ku kalsoon tahay. Mar walba waxaa ogtahay qoftaas inaad jeceshahay, aa helaysid, dhexdiina waxba uusan dhexgeli karin. Wax walba dhexdiina soo dhexgal inaa ka adag tihiin. Kalsooni nafsadaada taas hadaa ku qabto, horta kalsooniyaa la dhahaa taas. Kalsoonidu taasay Kalsooni waa taas. Kalsoonida waxaa kaloo la dhahaa qofka waa jeceshahay, mar walba haddii shaki aa ka qabtid, shaki aa ka qabtid, shaki aa ka qabtid, kalsooni kuma qabtid. Ilaan kalsoonida waxay aas-aas u tahay nolosha. Shakigan noloshau dumiyaa. Shaki ma fiicno. Qofka haddii aad jeceshahay, si adaab isdareemi kartid qofkan waa jeceshahay, nafsadaada dhan ayaa siisay, kalsooni si dhab eh aa u qabtaa. Laakiin qofkan waa jeceshahay, mar walba waa daw shakinaysaa, mar walba niidaa wax ayaa gegelinaysaa, calaashaan kalsooni kuma qabtid. Waa ka heshay oo keliya, jeceyl ma jiro, waa ka heshay oo keliya. Ileen kalsooni kuma qabtid. Kalsooni markaa ku qabtid oo jaceylka imaanaa. Marka kalsooni iyo jeceyl way is wataan.
Aniga adiga kaamaba helinba.
Laazim qofku waa inaa awal kalsooni aa ku qabtaa. Markaa kalsooni aa ku qabto qofka aa ogaad, markaasaa jeclaan kartaa. Laakiin ugu horeyn qofku waa ka helaysaa maahina jeceyl ma ahan. Wax idin dhex marayo waa ka helitaan ee jeceyl ma ahan. Jeceylka wuxuu imaanaa markaa qof kalsooni aa u qaad kadib, adaab dareemaysid. Calaashaan jeceylka indho ma lahan, dhegana ma lahan, laakiinse wuxuu leeyahay dareen. Dareenkaas ayaa adigan mar walbo kusoo jiidanaya, kiskis ayuu kusoo jiidanaya, adigan waana dareemaysaa. Marka mawduuceena maanta waa sidaas. Kalsoonida mar walba waxay aas-aas u tahay nolosha qofka. Haddaa kalsooni ku qabtid, jeceyl dhab ayaa u qabtaa. Haddaadan qof kalsooni aadan u qabin, mar walba aa nafsadaada aad shakinaysid, mar walba qofka oo aad shakinaysid, qof kalsooni kuma qabtid. Markaas kalsoonidan mar walba waxay ku fiican tahay in la ilaaliyo. Qofka haddii aad jeceshahay, mar walba kalsoonida aad ku qabto waa inaa ilaalisaa. Kalsoonida hadday mar burburto, sida loo dhiso way adag tahay. Kalsooni burburto sida loo dhiso mar walibo way adag tahay, laakiin kalsooni sida loo dhiso way fududahay. Laakiinse kalsooni burburto sida loo dhiso way adag tahay. Marka waxaan idinku talin lahaa, walaal, wala haddaa tahay walaalkeyga, haddaa tahay walaasheed, waxaan idinku talin lahaa qofkaa jeceshaha kalsooni aa ku qabtid, mar walba kalsoonidiin waa inaa ilaalisataa.
Jacayl waa wax jira, waana qayb ka mid ah nolosha. Riyadaadana isaga ayaa kuu rumaynaya.
Ilaa kalsooni mar hadday dunto, cid dhisi karta ma lahan. Sida loo dhisan way adag tahay, sida laiskugu soo noqdan way adag tahay. Balse laakiinse marka hore haddaa ka taxdirtid, kalsoonidaada aa ilaalisatid, qofka nafsadaada aa siisatid, aa jeclaatid, haddii kalsoonidiis mar walba aa ilaalisatid, waa ku guulaysanaya jaceylkaaga. Ilaan shaki ma fiicno. Shakiga wuxuu duduminaa kalsoonida. Kalsoonidan waxay meesha ka bixisaa shakiga. Waa dareemaysa inaa umaleynaa. Marka mawduuciina maanta waa intaas.
Midab aad weligaa nacbaneed ayaad hadda jeclaanaysaa.
Hadday diidaanna, ani adiga haddaan caraf isku leenahay is seegi mayno.
Maya, waan ku baryaa, sidaan samaynin.